Waxqabadkii ururka Gurmad inay u howlgaleen, sidaa hore baan uga dhawaajinay, cuntada iyo caafimaadka iyo cabista dadka u dhashay deegaanadan ururku ka howlgalo. Waxa waxqabadkii aanu bilownay ka mid ee meel wanaagsan maraya in aanu keennay gobolka, annagoo iskaashanayna guddida laydhaa Afgarad oo guddida Araba ama guddida guud ee reerka, inaanu keennay riig Alkhayr, hay-adda la yidhaahdo inaanu keennay. Hay-adda Alkhayr heshiis baanu la galnay annagoo Gurmad iyo Afgarada. Lacag bay Gurmad bixisay, ayay halkaa ku bixisay, ilaa $15,000 bay siisay. Waa riigagan aad arkaysaan iminkee inoo yaallo weeyaan. Lacag Gurmad ayaa ay meesha ku yimaadeen oo allahuma salli calaa heshiiskaasina uu ku dhacay. Waxay Gurmad ku hawl jirtaa sidaa uu sheegay ayaan le in ay riig iibiso, yani hamigeedu wuxuu gaadhsiin inay riig socdaba ay keenaan, lacagtiina waa ururinayaan. Weliba meel wanaagsan bay iminka lacagtii maraysaa. Waxaan is leenahay intii riigu noqon lahaaba kala badh baanu haynaa insha Allahu tacaala. Intii riig noqon lahaa lacag kala badh ama ku dhow ayaanu haynaa. Bahal riigoo iska socdo gobolladoo dhan la geeyo, meel walba biyo lagaga soo dhufto. Taasina insha Allahu tacaala waxay ka mid tahay himilooyinka iyo ujeedooyinka ay u dhisan tahay Gurmad. Ururka Gurmad waa urur khayriya ama waa urur samafal, waa hurin walaalo ah oo dalka iyo dibaddaba joogta, rag iyo dumarba leh, u agaasiman in ay wax ka taakulayso bulshada waxyaabaha baahiyaadka daruuriga ah, gaar ahaan waxyaabaha la xidhiidha abaaraha iyo cudurrada iyo baahiyaha la midka ah wax ka tara weeyaan. Waa hay-ad jeebkeeda xaqiiqatan ku tabarucda oo aan meel kale inta badan aan waxba ka soo helin. Waxay tusaale u yihiin dadyowga sidan oo kale wax u qabsanaya ama wax u qabsan doona, maadaama ay yihiin dad isku tashaday iyagoo deegaan qura ah oo dareemay ama la wadaagay walaalahood dhibaatadii ay qabeen, hadday tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahay xagga dhibaatooyinka abaarahaba. Ururka Gurmad 2 sano ayuu imika cagcagaynaya waqtigii uu jiray. Howlo badan buu ka qayb qaatay oo gargaara, Ilaahay baa gargaar leh. Sanadkii hore ilaa 2682 qoys bay raashin siiyeen. Sanadkana oo booyadihii dheer yihiin ilaa 200 oo booyadood oo biyo ah ayay iyaguna ay diyaariyeen. Sanadkana 1315 qoys bay raashin siiyeen ama ay dabka u shideen baa la odhan karaa. Biyuhuna sanadkana way barbar socdeen. Sanadkaa hore way ka qayb qaateen caafimaadka oo tani tii koobaad ma aha, oo intay soo diyaariyeen laba tiim oo ka socda Adna iyo isbitaalka weyn ee magaalada ama wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxaan leeyahay caafimaadka, ayay keeneen gobolka oo xoolo badan bay tallaaleen. Waxaan leeyahay iyaga gudiyo dibadba halkay joogaan way mahadsan yihiin walaalaha. Weliba annagu waxaan odhan karnaa annagu waxaanu nahay dee fuliyayaashii, laakiin waxay u badan yihiin dadka tabarucan geysta ee had iyo goraale dareenka walaalahood la qaba, waxay u badan yihiin dad dabadda jooga. Waxaa mudan inay ku daydaan dadka magaalooyinka jooga ama dadka mas-uuliyiinta ah ama dadka hantiilayaasha ah ee ganacsatada ah ee waddanka jooga, inay ku daydaan oo ay ogaadaan waxa ay qabatay Gurmad in ay iyaguna la qabtaan oo ay baritaaraan. Hadday saasi dhacdo waxay noqon doontaa Gurmad hay-ad ballaadhan oo xaqiiqatan u adeegta bulshadeeda oo dhan bay noqon doontaa. Maanta qayladhaantii nooga timi Baligubadle ee ku saabsanayd ama cudurrada ama shubanka ka dilaacay ama dhibaatada ka jirta caafimaad ama daryeelka la-aanta ka jirta dhakhtarkeennan ama MCH-tan ayaanu ka jawaabnay oo ay kasoo jawaabeen walaalaha Gurmad. Daawooyinkan iyo generatorkan oo baahi badan loo qabo oo intii ay naga codsadeen ama intii ay iyagu noo soo qoreena ayaanu u keennay oo aanu soo gaadhsiinay.
Cusbitaalka ama goobtan caafimaad aynu joogno waxa weeye waxyaabaha ay u dhisan tahay Gurmadun bay ka mid tahay iyaduna. Marka insha Allahu tacaala walaalahana waxay naga guddoomi doonaan insha Allahu tacaala, waa ku wareejin doonaa. Waxaa jooga qoladii caafimaadka u qaybsanayd ama isuduwihii caafimaadka iyo dhakhaatiirtii ka howlgelisay halkan baa joogta. Maamulkii guud degmada ayaa isaguna jooga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida wanaagsan iyaguna ay ama ay noo soo gaadhsiiyeen informationka noo siiyeen ama sida wanaagsan ay nooga aqbaleen, ayaguna aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa Baligubadle oo ah wadnihii wadanka, oo ah xaruntii wadanka laga xoreeyey, oo caasimadii Somaliland u jirta 50 kilomitir. Waxa weeye inay daryeelkeedu uu liito ama daryeelkeedu uusan ahaado cusbitaalka, waa arrin aad iyo aad looga murugoodo weeyaan. Waa arrin u baahan inay u kacaan dadka deegaankan u dhashay iyo cid kastoo danaynaysaaba sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen cusbitaalkan ee ay uga dhigi lahaayeen min adeegii loo baahnaa ama bulshada u baahnayd mid wada fuliya. Waxaan fariin u dirayaa iyagana xukuumadda oo loo baahan yahay inay ka qayb qaadato oo ay dee si lixaad leh ay u danayso, waayo ma aha Baligubadle meel la taseeyo maaha, meel la taseeyo ma aha. Waa meeshii wadanka oo dhan wadnaha u ahayd, waa meel u baahan in mudnaanteeda la siiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan xukuumaddana ka codsanaynaa in ay dhakhtarkii loo baahnaana ka dhisto gobolka, daryeelkii looga baahnaana si uu u qabto, dawadii looga baahnaana ay keenaan. Waxa weeye oo maalin walba ama maalmo dhaweyto sidii ay qoladan caafimaadku noo sheegayeen, weygagii dhaweyto laba dumar ay isku dhinteen iyagoo dhiig la'aan u dhiig baxay oo aan Hargeysana la gaarsiin kari waaye. Waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan looga murugooda weeyaan. Marka waxaan codsanaynaa in oonu ku celcelinaa waxa weeye in la daneeyo meeshan oo daryeelkay lahaydna lasoo gaarsiiyo insha Allahu tacaala, loona adeego. Waxaanay ka mid tahay caafimaadku waxyaabaha ugu waaweyn ee islaamku uu muhiimadda uu siinayo ayay ka mid tahay, waayo Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisuba way ka hadleen iyo kitaabkiisuba in la daryeelo dadka oo bini aadanka la ilaaliyo oo caafimaadkiisa la ilaaliyo oo nadaafadiisa la ilaaliyo. Marka arrintaasi waa arrin waajib jamiican u taagan, ummadda oo dhan u taagan, gaar ahaana ciddii mas-uuliyiina ayay usii taagan tahay. Kolley wixii warbixina ku saabsan daawooyinkan iyo noocyadooda waxaa sheegi doona walaalkay Caare, Doctor Caare sheegi doona. Laakiin dawooyinkani waa dawooyin nagu qaaliya oo insha Allahu tacaala halkoodiina dhici doona. Lacag 3000 ku dhadhowba ayaa dawooyinkan ku baxday iyo generatorkan, waana baahi meesha taalay oo ka mudan dee raashinka la bixinayo. Waxaa kasii muhiimsan iyo dadka caafimaadkooda lala tacaalo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa maayarka degmada Balligubadle, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, isku duwaha caafimaadka ee gobolka Hawd, dhammaan bulshada halkan iskugu timi ee rag iyo dumarbale ee kasoo jeeda gobolkan Hawd iyo degmada Balligubadle, iyo ururka hawshan wada ee Gurmad Relief, gudoomiyahooda iyo maxaa xubnaha kale. Gurmad ahaan ama ururkan Gurmad ahaan, kolley maanta waxaanu keennay agab caafimaad ayaanu keennay goobtan hooyada iyo dhallaanka ee degmada Balligubadle, isla markaana ay hoos yimaadaan tuulooyin fara badan iyo degmooyin fara badan oo gobolka ah. Alaabadaas ama agabkaa caafimaad waxyaabahan u keennay waxaa ka mid a markaanu aragnay, markii aanu maqalnay howlaha caafimaad ama dhibaatooyinka caafimaad ee yaalla gobolkan, markii aanu maqalnay qayladhaamo aada u ballaadhan oo ka soo yeedhaya degmooyinka iyo tuulooyinka ku xeeran ama hoos yimaada gobolkan Hawd, ururka Gurmad waxa uu iskugu tashaday in gurmadkoodii iyo hawshoodii iyo dadaalkii ay wadeen ee ahayd in ay u gurmadaan dadyowga tabaalaysan ee ka tabaalaysan dhan walba, oo ah xag caafimaad, xag cunto, xag biyood iyo xag taageero kaleba, in aanu maanta kusii kordhino caafimaadkooda, inaanu maanta kusoo darro.
Waxyaabahaanu halkan aanu ku soo gudbinay ama maanta aanu sidno waxa weeyaan, horta marka loo eego gobolka baaxadiisa iyo degmooyinka uu maamulayo, wax wax badan u qabanaya maaha oo wada gaadhaya dadkii maaha, laakiin waxa weeyaan wax gaadhsiinaya anigii meel ka dheer oo aanay markaa ku gaadhi karin waxba la'aan, wax ku sii gaadhsiin karayo, lagu gaadhsiin karayo meeshii daryeel intaa ka fara badan lagu qaban lahaa. Waxyaabaha aanu maanta halkan ku sidno waxaa ka mid ah baahiyaha aasaasiga ah. Waxyaabaha qaar waxa weeyaan waxyaabo aan halkan lagu qaban karin, waxyaabaha qaarna waxa weeyaan waxyaaba halkan lagu sii caawin karo, waxyaabaha qaarna waxa weeyaan waxyaaba halkan si fiican wax lagu qaban karo. Haddaba wixii dadka caafimaadka ee halkan jooga ay wax ka qaban karayeen ee ay ku gaadhsiin karayeen goobaha caafimaadka ee liiska amarka maxaan rahdaa emergency-ga ah ay nugu soo gudbiyeen ayaa halkan maanta aanu ku sidnaa. Waxyaabahaanu sidna waxaa ka mid ah, maadaama oo imaka uu waqtiyadii roobku ay da'ayeen ay tahay, islamarkaana roobka horraantiisu ay da'day, waxyaabahay noo soo gudbiyeen waxaa ka mid ahaa in uu jiro shuban deegaanka ka jiro. Marka waxyaabahaanu soo qaadnay waxaa ka mid ah daawooyinkii shubanka ama waxyaabaha la yidhahdo antidiarrhea oo iskugu jira solutions, capsules iyo powders iskugu jira ayaanu halkan ku sidnaa oo antidiarrhea. Waxyaabaha kale ee halkan aanu iyagana maanta ku wareejinayno goobtan hooyada iyo dhallaanka shaqaalaheeda waxaa ka mid ah daawooyinka antibiotic ah oo iyaguna iskugu jira tablets, syrups ama solutions iyo injections iskugu jira ayaanu iyagana halkan ku wareejinaynaa. Waxaa kaloo aanu iyada lafteedana ku wareejinaynaa daawooyinka antihypertensive drugska oo maxaan dhahdaay dee hooyadii dhiigkarku ku dhuftay iyo qofkii kale ee dee dhiigkar leh si looga caawiyo oo wax loola qabto sidii loola gaari lahaa meel kasii fog halkan oo wax dheeraada lagu qaban lahaa. Iyaguna waxay iskugu jiraan injections, tablets iyo capsules, intaba way iskugu jiraan. Waxyaabaha kale ee aanu iyada halkan ku sidno, maadaama oo shuban jiro, maadaama oo nafaqa darra jirto, maadaama oo dhibaatooyin maxaan dhahdaye abaare iyo wax caynkaas iska jiraan, waxyaabo nutrients ah oo foods oo carruurta yaryar loogu talagalay oo bariis yaryar iyo qudraar iyo waxyaabaha iskugu jira ah ayaanu iyadana sidnay. Waxa kale oo aanu halkan ku sidnaa qalab yar oo aan badnayn oo iyaguna ah qalabka shaybaadhka oo ka caawinaya in ay at least wixii ay kari karaan ee qofka ay ku ogaan karaan kolba xaaladiisu caynka ay tahay inay baadhaan, oo ah maxaa in la ogaado qofka bal HB-giisu intuu gaarsiiya ama amountka ama dhiigga jirkiisa ku jira inta uu yahay, hooyada uur kale inta ay tahay dhiiggeedu, inay waxyaabaha ogaadaan, in ay baadhi karaan hooyada kaadideedii, waxyaaba yaryaroo caynkaas inay baadhi karaan, qalabkii lagu baadhi lahaa waxyaabahaasanu sidnaa. Waxaa kale oo iyada lafteeda halkan baahiyaha ka midka ahaa ee naloo soo gudbiyey ka mid ahaa in ay xanaanada haysato laydh la'aan inuu jiro. Dabadeedna iyadana waxaanu soo iibinay oo aanu sidnaa mishiin 6500 oo waad ah oo ka caawinaya shaqaalaha caafimaadka ee goobtan jooga in ay qofka oxygen yaraantu hayso oo kale inay ku caawiyaan oo oxygenta ku xidhaan intay laydhka shitaan, in waqtiyada laga yaabo solarku inaanay si fiican u shaqaynayn inay ku bedeshaan, in wixii degdege ee hawl lagu qabanayo in uu qabto. Waxyaabaha aanu sidnaa waa caynkaas. Kolley wax la'aan way dhaantaa, wax la'aan way dhaantaa oo wax way qabanaysaa, laakiin haddana dee kolley rool ballaaran oo maxaan dhahdaayey dadka cid baa mas'uul ka ah, ciddii mas'uulka ahayd ay leedahay ayaa meesha ka maqan. Kolley dee dalku waxa uu leeyahay wasaarad caafimaad oo mas'uul uga ah dhammaan adeegyada caafimaadka ee dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, bari ilaa galbeed, hawd ilaa waqooyi, taas oo mas'uul ka ah hooyada geedka hoostiisa joogta ee dhiig la'aantu hayso, hooyada dhiig baxaysa, ilmaha yare nafaqadarradu hayso, qof kasta oo Somalilander ah mas'uul ka ah caafimaadkiisa. Iyada oo kolley laga yaabo dee haddana karaankeedu inta ay yahay, waxa aanu halkan ku boorina oo aanu wasaaradda caafimaadka leenahay Gudma Relief waxa weeyaan waa dad xubno isku tegey, xubno maxaa la dhahdaa jeebadooda iyo mushaharka ay ka qaataan meelaha ay ka shaqeeyaan shilinkooda ka soo jaray, dabadeedna baahiyaha deegaamada ay ka soo jeedaan marka ay arkeen u jaray Oo wixii kolba ay u baahan yihiin u gudbinaya oo ay u qaban karayaan. Cid kasta oo maxaan dhahay mas-uul ka ah gobolkan Hawd, waxa aanu faraynaa meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan adeegyada iyo maxaan dhahay waxtarka ay qabanayaan ururkan Gurmad Relief, inay ka qayb qaataan ayaanu maxaan dhahay rajaynaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xubnaha ururka Gurmad Relief ee kala jooga dhammaan daafaha dunida ee mar har iyo habeen u heeganka ah in ay dadkooda tabaalaysan wax u qabtaan ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa kuwa jooga dalka gudahooda ee mar walba iska xil saaraya in ay gaadhsiiyaan wixii loo soo gudbiyey, iyagoo aan mushahar ka qaadanahayn, iyagoo aan habeen dhex ka qaadanahayn, iyagoo oo shaqadoodii iyo hawshii ay hayeen kasoo maxaan dhahdaay ka doorbidaya inay dadkooda tabaalaysan ay wax u qabto.
Runtii waxaa farxad weyn ii ah maanta in halkan aynu wada joogno ay tahay xaruntii caafimaadka Balligubadle. Haddaba haddii aynu isyar weydiino, talow xaruntan la leeyahay ama way dawo laadahay ama dawaa loo sidaa, maxay qabataa? Haddii in yaroo warbixin aan idinka siiyo, bishan imika saddexaad ee Maarij 1deedii ilaa 30keedii waxaanu eegnay 150 caruura oo xanuunsanaya ayaanu eegnay. Waxaa kaloo aanu eegnay 150 dad waaweyna oo iyaguna xanuunsanaya. Waxaa kaloo aanu eegnay 122 hooyo oo uur leh oonu checking u sameynay iyadana. Intaa markaan xanuunada noogu ba'an ee na soo maray waxaa ka mid ah shuban. Marka laga eego carruurta 5ta sano ka yar, 58 caruura baa na soo maray bishan gudaheeda. Shuban biyooda, shubanka ama shuban dhiig la socdo, 33 qof baa na soo maray. Dadka waaweyn waa 32. Dadka waaweyn waxay shuban na soo maray. Waxaa halkan aad ka arkaysaa, maadaama ay jirto abaar ba'ani, nafaqa daraan badanina ay jirto, in dhiig yaraantuna ay imanayso mar walba. Waxaa halkan aan ku hayaa 47 hooyo oo uur leh iyo qaar aan lahaynba oo dhiigoodu uu ka hooseeyo 10 garaam. Macnaha 10 garaam marka la yidhaha waa dhiig la'aan. Taas waxay caddaynaysaa inay ka mid tahay abaarta ama cuntada ama dadka wixii la cunaya loo raadinayay inay u baahnaayeen hooyooyinkaas iyaguna inay helaan wax dhiigooda kor loogu soo qaado. Taasina ay u baahnayd iyaduna gurmad gaara. Dumarka noogu dhalay meesha waa 35. Caruurta nafaqa daraanta ee bishan aanu xareennay, nafaqa daraanta dhexe waa waxa weeyaan 42. Caruurta OTP ga aanu helnay ama nafaqa daraanta aadka u liidataana waa 12. Intaa markaan warbixinta guud kaga gudbo, runtii waxaa mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa ururka Gurmad Relief. Wax aanaan hore u arag oo aanaan hore u maqal, awal dee iyadoo karaatoon lagu sido gaadhuun baa naloo keeni jiray, laakiin mar walba waxaan Gurmad Relief uga mahadnaqayaa marka ayna soo weydiiyeen maxay baahidiinu tahay, baahidayadii oo ay ku soo saleeyeen wixii ay noo keenayeen, oo awal aan odhan jirnay talow may laydin soo weydiiyo waxaasaa ku bedelan lahaydeen. Aad iyo aad baan iyagana uga mahadnaqayaa. Runtii xaruntan caafimaadka muddo 4 sanadooda hay-ad World Vision la yidhaah baa joogtay oo ka shaqaynaysay. 4 sannadood hay-addaasi way kasii maqan tahay. Waxaanu ku shaqaynaayo aanu imika meeshu ay ku istaarantay ku shaqaysaa waxa weeyaan cost sharing wax la yidhaah. Berigii hore hay-addu joogtay baa waxa loo sameeyey dadka dawada in lacag yar laga qaado. Lacagtaa yare loo ururinayey ayaa waxaanu kusoo iibsanaa dawada, dabeedna intaanu meesha keenaanu in yar dadkii charge gareennaa, haddana dib baanu ugu dalbanaa inaanu kusoo iibsano dawadii. 4taa sannadood waxay ku shaqaynaysaa waa intaa yare dawada. Intiibaa haddana waxa ku dhacay oo iyaduna dhinaca taalay booyadda biyaha ee halka noo keentaa barkada nooga soo dhaamisaa 300,000 bay qaadanaysaa. Taydhii baa loo baahanyay, nadaafadii guud, qalabkii nadaafadda loo baahanyay, stationery baa loo baahan yahay, meel kale waxba kama soo galaan. Waxay noqotay intii yareed iyaguna in haddana dhinacan lagaga bixiyo. Taasaa waxay keentay markaa iyaduna inay haddana intiina ay farakabax noqoto. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, baahidayadii wax waa noo keenteen. Waxaa kaloo aan xasuusin lahaa oo aan lahaa berigii hore, warniyo waa tan dadkii raashinuun lagu soo wadee, talow dadkiina kiniin u baahan yihiin yaa idinku sheega. Marka haddii aan laydin garansiiye maanta aad iyo aad baan idinku mahadnaq.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda Gurmad Relief. Gurmad Relief waa hay-adda Kaliya ee dhagahaygu ay maqleen ee gobolka Hawd ka samaysa dhaqdhaqaaq. Hay-adda Gurmad Relief mar hadday isu taagtay inay u xaydato waxqabadka dadkeeda iyo deegaamadeeda, waxaan leeyahay dadweynaha ka soo jeeda gobollada waa inay la shaqeeyaan hay-adda Gurmad Relief oo ah hay-addan maanta ka jawaabtay baahidii caafimaad ee gobolka taallay. Waxaan leeyahay hay-adda Relief, waxaan idin leenahay waa idin soo dhaweynaynaa, waa idiin mahadnaqaynaa, alaabtan anay keentayna waa idinka guddoomaynaa. Ta labaad waxa weeye gobolku uu ballaadhan yahay, waa gobolka ugu degmooyinka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Maan arag gobol ee ka mid ah Jamhuuriyadda oo 6 degmo ka soo jeedaan oo degmadii u dambaysay ay tan iminka gumraheeda magacaabay berigii dhowita ay tahay. Gobolka baaxaddiisa intaa ay leeg tahay, waxaa baahidiisu ay ku soo ururtaa caafimaad waa MCH kan halkan jooga iyo heelbowsyo yarar oo ka dhisan ee goobaha qaarkood.
Horta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Gurmad Relief. Maaha dawadan oo kale inoomay keenin, waxay noo keentay biyihii, waxay noo keentay raashinkii, waxay noo keentay dawadii, waxay noo keentay jinkii. Waxaan leenahay meel kastoo ay Gurmad Relief joogtaan, amba dibadda ha noqoto amba gudaha joogtee, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa halkaa hawsha ka wadaan ka sii wada insha Allahu tacaala. Marka waxaan kaloo anu halkan ka salaamayaa oo aan aad ugu hambalyaynayaa shaqaalahan MCH-ka oo bishan u dambeysay 30kan cisho hawl baaxad la qabtay oo intaasoo qof oo shubantay, alxamdulilah, oona cid ku dhiman, har iyo habeenba shaqeeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, uu mas-uul ka yahay Xuseen Xasan Cali.
Dhammaanteen dee madaxda heer gobol iyo heer qaran iyo shacabkeenna halkan joogiya shaqaalaha caafimaadkuba waxaynu soo dhaweynaynaa deeq inooga timid Gurmad Relief. Kolley markaa anigu de waa dhowr jeer baa Mister Xaliye isoo hadal qaaday, markaa dhowr jeerna waxaa la yidhi guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda. Marka dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Waa marka koowaad, horta waxaan u mahad celinayaa dee dadka halkan isugu yimid dhinac kastoy ka yimaadeen maalin jimcaha oo ay nasan lahaayeen u soo galay jid dheer inay iyagoo khamiisyadii gashan guryahoodii iyo masaajidadii gurigooda u dhowaa ka yimaadeenoo laga yaabo qaar inay salaaddii jimcuhuba ay seegto. Waxaa kaloon mahad celinayaa dadka iyaguna waqtigooda Balligubadle inay goobjoog ka ahaadaan deeqda iyo macaawanada uga timid dee walaalahood inay goobjoog ka ahaadaan, waayo qofka wax sida haddii loo iman waayo markuu wixii dhiibayo wuxuu yar dareemayaa waxaanu waday inaan baahi weyn iyo mas-uuliyad weynba layska saarayn ambaanay dadku ogeyn. Waxaa kaloon u mahad celinayaa oo aan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan uga mahad celiyo dhammaan qof kasta oo Gurmad Relief ka mid ah iyo qof kasta oo aan Gurmad Relief member ka ahayn laakiin taageersan sida aniga oo kale oo Gurmad taageera, waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon halkan si gaara uga mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda horumarinta qoyska iyo arrimaha bulshada, Marwafayse Maxamuud Cabdulaahi Xarbi, oo sidaa ka war haysaan dee aabaheed laygu bedelay, laakiin maanta soo dhaweyn wanaagsan ii samaysay oo muujisay dimuqraadiyadda waxay tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo Gurmad Relief. Waxaa laga yaabaa dadka inta badan inaan la socon Gurmad Relief. Sidaa ay warbixinta hore guddoomiyaha Somaliland sheegay, 2 sano ayay ku dhadhowdahay haddaanay ahayn. Waxay ka aasaasantay kacdoon iyo dagaal ka yimid xilli adag oo abaareed. Iskamay aasaasmin, ma aha wax laablakac la yimid, baahi dhaba oo jirtay ayay runtii ka aasaasantay Gurmad. Sidaan dareensanahay, dadkii ugu horreeyey ee mimbar ka noqday ayuun baan ka mid ahaa. Dagaalkii abaarta iyo ka kacay dadkeenni way dhibayin bay ku bilaamatay. Gurmad Relief laga bilaabo maalintaas ilaa maanta waxaa isugu yimaada dhowr boqol oo qof oo dalka dibaddiisa u badan, laakiin hal qodob ku heshiiyey: waxaynu ka hadlaynaa horumar, laakiin siyaasad ka hadli mayno. Qof walba wixii laabtaada ku jira hayso, Halkan ha soo dhex dhigin. Markaa dadkaasi dhammaantood waxay sameeyeen waxa la yidhahda inaanay siyaasadda ka hadal. Haddaad booqato websaytyadooda, Facebookooda, WhatsAppkooda iyo shirarkooda, waxaa ka mamnuuca waxa siyaasadda la yidhahdo. Haddii qof ibni aadan bay noo qaldami karnaa, qof arrin siyaasadeed soo geliyo, waxaad arkaysaa iyadoo oo 100 qof oon isogeyni mid waliba aynu lacagtii qaaraanka bixino, biyihii aynu soo saarno, ka kaca ka kaca, si hadalkaa loo iloobo. Waxaa ugu dambeeyey oo tusaale u fiican ugu wacan, habeen dhaweyd waxaan daawanayey nin xildhibaanoo dowladda federaalka Soomaaliya raggaa u shaqo tegay ka mid ah, innaga inama matalo, oo lacag soo gaadhsiiyey Gurmad Relief. Wasiirka baa lagu soo celceliyey, rag baa uma jeedna siyaasadda, ninku waa ninaan rabaha sii daaya sii daaya lalahaa moogti. Horaa loo eryayey si aan hadalkaas loo sii wadwadin. Waan uga mahad celinaya inay siyaasadda nin waliba laabtiisa ku haysto, laakiin ay wixii ummaddan u qabanayeen uun iyagu ay isku howleen. Maxay qabteen Gurmad Relief? Waxay abaartii hore ay caawinayeen dadka raashin iyo biyo. Markii abaartii dhammaatay, Gurmad Relief waxay taargadgareeyeen amba ay qorshe ka dhigteen inaanay wax kale ka hadal ilaa ay iibsadaan riig ay dadka deegaanada ka soo jeeda gobolada bari ilaa galbeed si biyo loo gaadhsiiyo. Weelkii biyaha lagu soo saarayena, beer haddaad qodanayso majarafadaad u baahantay, madaraqyaad u baahantay. Weelkii biyaha lagu soo saarayay sidii loo iibin lahaa ayay ka dhigteen qorshahoodii abaarta ku xigay. Maasha Allah, lacag bay ururiyeen meel wanaagsan iyagoo marinaya. Abaartii kala timid waxay hakiyeen, waxay yidhahdeen aynu hakino, waayo abaartii hore lamaanaysay baa timid. Sidaa la wadar socotaan, Gurmad Relief qolo uma shaqaynayso. Waxay ka soo shaqaysay Togdheer, waxay ka soo shaqaysay Oodweyne, waxay ka soo shaqaysay Saaxil, waxay ka soo shaqaysay Hawd, waxaanay ka shaqaynaysaa gobolka Maroodijeex. Maaha wax qolo lagu sheegi karo, waa hay-adda qura ee wadaniya ee imaka aan aaminsanahay xilligan abaaraha wax iyadu jeebadeeda ka yimid oonay hay-ado kale sponsorayn inay ku maalgelisay dad reer Somaliland. Haddii dadku qaar u haystaan inay qolo tahay Gurmad Relief, qolo maaha, waa hay-ad reer Somaliland oo goboladaas oo dhan ka wada howlgasha. Waxay leedahay Gurmad Relief qorshe iyo aragti fog oo ah in ay samayso bulsho ka dheeli tiran dhinaca biyaha, nafaqada iyo caafimaadka oo ay imaka ku soo dartay. Anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya Gurmad Relief dibadda ragga jooga iyo hablaha qiimaha badan, oo weliba si gaara u ammaanayo hablaha oo madaalayaal noqday, waxaan leeyahay fursadda waxaan idinka faa'iidaysanayaa, waad ku mahadsan tihiin, shaqo wanaagsan baa qabateen. Ma aha adduunka in laydiin abaalgudo, laakiin aakhiro ayaa ah halka ugu muhiimsan. Halka loo socdaana waa aakhira. Waxaad dhisaysaan mustaqbalkii aakhiraa dhisaysaan, kii adduunkana waa dhisaysaan. Mustaqbalkii aakhiraa dhisaysaan oo sadaqaa bixinaysaan. Sadaqadaas Ilaahay idamkii waxaan rajaynayaa inay naarta idinka xijaabto idinkiyo waalidiintiinba. Mustaqbalka adduunkana waxaan rajaynayaa bulshada u tabcaysaan inay noqoto bulsho soo jeeda, firfircoon oo ka faa'iidaysanaysa wixii aa keentaan. Insha Allahna waxaan rajaynayaa waxaasi inuu bulshadaas u noqdo wax qiimo leh oo ay ku naalo.